Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa warka Xamse iyo Xasan ka soo baxay ee wax kama jiraanka ah. In la yidhaahdo jiritaanka Somaliland baan masaxanaa oo diyaaradaha iyo xawaaladaha lagu qasbo, taasi dembi weyn weeye. Qarannimada Somaliland iyo jiritaankeeda ayay ka xun yihiin oo waa niman caloosha iyo caqligaba ka dhagaraysan weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim, nabiyana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo saddex qodob. Marka hore waxaan ka hadli doonaa hadalka ka soo yeedhay Xamar oo aan macno lahayn. Hadalkaa waan ka hadli doonaa. Xasan iyo Xamse arrin waxbaan ka odhan doonaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan ka hadlo qodobka labaad oo ah socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bariga Somaliland uu ku tegey iyo sidii karaamada lahayd ee ay shacabku u soo dhoweeyey. Waxaa kaloon doonayaa inaan ka hadlo soo dhoweynta gobollada galbeedka iyo kusoo wajahnaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo wajahan yahay. Intaas baan ka hadli doonaa.